Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daryeelka Nafta oo waqtiyadan ooga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Waxaana idin soo tabineysaa Madiina Maxamed Jeelaani, Madiina Maxamed Jeelaani, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkan badanaaba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha dhibaatooyinka oo dadka qofka nafsiyanka ah soo taabta. Marka insha Allahu maanta waxaanu ka hadli doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, dhibaatooyinka ama waxyaabaha loo yaqaan stresska. Insha Allah, stresska qofka bini aadamka ah horta wax loo baahan yahay waaye in uu qofka noloshiisa uu ka walwalo, uu ka fikiro waxyaabo oo aad iyo aad oo loogu baahan yahay waa jirkana u baahan yahay, maskaxdana loogu baahan yahay. Walwalkaasi laakiin hadduu uu bato, waxaa dhici karta in uu qofka dhibaatooyin xag caafimaad ah soo gaaraan, sida dhibaatooyinka xagga dhinaca caafimaadka ah ama dhinaca oo jirka ah, dhinaca jirka bini aadamka ah, dhinaca maskaxiyanka ah. Caafimaadka dhinaca maskaxiyanka ah waxaa dhici karta in uu qofka walwal badan ku yimaado, inuu qofka daal badan ku yimaado, inuu qofka hurdadii ama oo ka qalqalma oo mar walba ama uu soo tooso ama hurda la-aan. Dhibaatooyinkaasiti waa ku imaani karaa. Waxaa ku imaan karta qofka cuno xumo oo kale, qofka xanaaq badan, qofka jirka oo xanuuna. Waxaa ku imaani kara qofka madax xanuun, qofka waxaa ku imaani kara yani dhiba, yani xanaaq badan. Waxaa ku imaani kara qofka xanuunada oo markaasiti aan dhahnay dhinaca jirka ahaan, kan jirkana markaasiti bodyga uu usii gudbi karaa. Maxaa yeelay qofka markuu stress hayo oo intaasoo dhan yimaadaan, yacni hormoonka ama dhicaanada jirka oo loo yaqaano stress hormoneska, waxa waa qofka kor buu u kici karaa. Markuu qofka kor markaasiti uu u kaco, qofka waxaa laga yaabaa inuu blood pressure inuu yani in uu qaado. Waxaa dhici karta in yani unugyadiisa, sida unuga beerka oo kale, inuu yani jirkii marka qofka stresska qabo waxa loo wuxuu u baahan yahay energy badan, inuu beerkii oo wax soo yani energy badan buu u baahan yahay, inuu energy badan uu sameeyo oo markaaseyti sokor badan markaaseyti uu qofka ama jirka u baahan yahay, dhacaanadaaseti oo jirkii macnaha unugyadii u dhaawaco. Stress hormoneska dhibaatooyin badan hadduu kor aado, dhibaatooyin badan uu qofku u geysan karaa oo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka macnaha halkan kuma soo koobi karno, laakiin qofka dhibaatooyin badan sida heart attack hataa wuu ku ridi karaa, wadna xanuun buu u keeni karaa, dhibaatooyinka sida dhabar xanuunka imaani karaa, Eczema oo kale, qofka jir cuncun ama maqaarka ayaa ku imaani kara. Dhibaatooyinka way badan yihiin oo marka insha Allahu tacaala, maadaama hadda aan rabno inaan soo koobno stresska, markuu qofka uu isku arko in uu xoogaa yar xadkiisa uu dhaafay ama welwelkiisa ama howlihiisa ay aada u tiro badan yihiin, maadaama yacni waqtiyadan aan joogno howlihii mar kastaba waxaa u moodaa qof kastaba in ay caadi xataa u tahay shaqada uu qabto ka sii badan uu dadkii ay qabtaan. Waxaa u moodaa dadkii oo dhan xataa inay ka wada siman yihiin in orodka, macnaha nolosha ay aad iyo aad hadeertaan waqtiyadan dambe u sii badanayso. Marka shaqooyinkaaseti adiga oo ku jira oo haddana familkii haddana aad iyo aad familkii haddana oo ku sii sugaya, familkii oo ku sii sugaya, macnaha stresska dhinac walba ayuu qofka kaga imaan karaa. Ha ahaado dhinaca familka, ha ahaado dhinaca shaqada qofka shaqeynaya, ha ahaado dhinaca carruurta, dhinaca family problemska, ha ahaado dhinaca qaraabada, ha ahaado dhinaca saxaabadaada, ha ahaado dhinaca waxbarashada, ha ahaado yacni waxyaabo badan oo marka oo qofka oo si gaar ah ama howlihiisa gaar ahaaneed ha noqdaan, ama caafimaad guud qofka markaasaytii dhib ku haya ha noqdeeno. Marka stresska qof kasta si gaar ah buu ugu imaani karaa. Marka waxaa wanaagsan qofka marka uu isku arko in uu stress ama murugo ama walwal badan, waxaan codsanaynaa wax yar in telefoonka dib u dhigaan ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, insha Allah aan ka dhameynayo hadduu ilaa yiraahdo. Marka qofka markuu dhibaatooyinkaas oo kale stresska ku yimaado, waxaa wanaagsan inuu horta ogaado dhinacee stresska kaaga imaaday, muxuu yahay stresskaaga, inuu horta og yahay. In uu markuu ogaado kadibna in uu fiiriyo sidee u qaban kartaa, sidee u hagaajin kartaa, sidee u hagaajin kartaa, in uu eego. Iyo horta intuusan dhihin sidee u hagaajin kartaa, sida uu u rabo inuu horta ogaado sidee rabtaa inaa wax sidee rabtaa, this problemkaaga waa sidan, waa sidan, waa sidan, okay, sidee doonaysaa marka inaa wax u samaysatid, iyo tallaabada kugu habboon oo ugu wanaagsan aa qaadi kartid waa maxay. Marka stresska insha Allahu tacaala waan qaban karaa hadda hadduu ilaa yiraahdo telefoonka. Marka ogaada micnaha qofka in aan ogaano stresska waxa uu yahay, markaas kadibna maxay ina qofka uu kala saaro, uu og yahay dhibaatooyinkiisa halka ay ka imaanayaan. Qof kasta stress si nooc gooni buu u qabtaa, dadna way u nugul yihiin, dadna waxa waaye way cope gareyn karaan oo way manage gareyn karaan dhibaatooyinkooda, dadna aaday ugu nugul yihiin oo inuu sii dhaqaaqo oo waxaa laga yaabaa xanuunada oo markaasayta maskaxiyan ahaan inuu qofka u sii gudmo iyo jir ahaanba. Waxaan ognahay hadda waqtiyadan dambe in dadkeena xanuunada aad ay ugu yara badan yihiin oo dhaqaatiirta meel walba dadkeena ay buuxaan, oo mar alla markii la baaro wax badan laga fiiriyo oo markaasayta badanaa la yiraahdo yacni wax aa qabtid ma laha, negative baa tahay. Marka laakiin si waadix aysan dhaqaatiirtii ugu bandhigeynin ama aysan waqti u haysanin in ay qofka ay dhegeystaan ama qofka ay eegaan dhibaatooyinka oo maskaxiyan ahaan qofkaneeto uu qabo ama murugada nolosha haddii waxyaaba ay jiraan iyo maxaa ka maqan nafsadiisa, waxyaabahaas oo kale waqti uma hayaan oo maysan yacni qof kasta waxbuu ku soo takhasusay. Qofka markaa dhakhtarka u tagtid waxa waaye hadba meesha xanuunka u sheegatid daawada ku habboon buu ku siinayaa. Marka laakiin adiga ayaa loo baahan yahay inaad noloshaada eegtid, wixii kaa maqan aa eegtid, si fiican aa u fikirtid oo xaqiiqo ah waxyaabaha adiga aad dooneysid ama baahida aa qabtid, wax adiga aa qaban kartid oo wax aa ka qaban kartid ma yahay iyo wax aadan waxba ka qaban karin ma yahay. Wax haddaad iska dream garaysid ama isaga riyootid wax nolol oo markaasayti aad u dhib badana ama yacni nolol heer oo markaasayti adiga markaas diyaar aadan u ahayn ama aadan waxna samayn karin haddaa aad ku murugtid, taasi oo kale si xaqiiqa ma aha fikirkaasi. Waa inaa qofka uu fiiriyo hadba stagekiisa iyo awoodiisa sida ay tahay, in uu fiiriyo noloshiisa, maxay macnaha nolosha inuu si fiican u fahmaa, uu u bartaa. Markaas kadib Yacni aad iyo aad uu yacni u caawin karaa oo qofka wuu degi karaa. Markastana qofka bini aadamka waxaa fiican in uu lahaado hope wanaagsan, rajo wanaagsan, in uu dhaho insha Allah way wanaagsanaanaysaa, way yani okay insha Allah. Telefoonka waan qaban karaa hadda. Telefoon baa ku jira leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, kusoo dhawaa walaa barnaamijka.
Ha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaal stresska. Sometime aniga inaan saxsanayo ma ogi, laakiin waxaan dareemaa stress. Laakiin markii stresska aan dareemo, ana isla hadlaa. Like qof jini qabo ma aragtay oo jidka ana keliya qoslaa, waxa markaas waa baxaa. Waa iga baxaa haddii oo aan ku saxsanahay ya.
Micnaha Okay, keligaaga isla hadashaa.
Ama haddii kale.
So markaasetiyo waxaa wanaagsan inaa qof oo therapist ah aa u tagtid, aa la sheekeysatid, qof saaxiibo aad tihiin aa la sheekeysatid, inaa horta fadhiisatid oo ogaatid stresska horta ku haya waa maxay, intee wax laga haystaa, maxaabaa waxyaabaha oo yacni noloshaada xanibaayo oo gadaal kuu dhigaayo, maxaabaa waxa aad ku qoslaysid, maxaabaa waxyaabaha aad leedahay waa maxay, inaa horta adiga ogaatid ayaa la rabaa. Laakiin hadda symptomska adiga hadda ii sheegaysid, waxaa laga yaabaa in uu xoogaa yar sii dhaafay stresska. In aa ogaatid yacni maxaa waaye, micnaha waxbaa soo xasuusataa, wixii markaa soo xasuusatid aa keligaaga isla sheekaysataa ayaad qososh, sidaas miya?
Ha. Waxa waaye makase maya, waxa waaye markii oo sometime aan wax soo xasuusto ya, ani aha hadlo, waa iga baxaa marka.
Maasha Allah, saas haye.
Waa idayna.
Haye.
Laakiin haddaan hadlin oo shib aan dhaho, wili waa ihaa haale.
Sax waaye taasiti. Qofka yacni waxyaabaha in uu haysto lama rabo inuu uurka ugu jiraado, waa inuu waxa iska saaro. Marka macnaha hadda waa og tahay sida aad yacni waxyaabahaaga, telefoonada waa badan yihiin. Xaggee naga soo waceysaa, ma ii sheegi kartaa insha Allah iyo magacaaga? Xaggee naga soo wacday?
London, Abuukar.
Abuukar, maasha Allah, aada u mahadsan tahay Abuukar, soo dhawow insha Allah. Haye, leen kalaan qabana insha Allah. Asalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala hadda insha Allah wuu soo geli doonaa leemanka kale. Marka Abuukar su-aasha uuna soo weydiiyey oo ah yacni markii wax aan xusuusto keligeyga ayaan qoslaa, ama maxay markaas kadib ama uu iga baxaa, ama markii arrimaha aan ka hadlo yani uu baxaa. Waa loo baahan yahay inuu qofka uu sheekeeyo, uu hadlo, inuu saaxiib yeesho, saaxiibadiisa uu la sheekeysto, uu yacni iska bixiyo yacni waxyaabaha hayo. Marmarka dadka qaarkood way kala xishoodaan, micnaha waxyaabaha oo stresska ama dhibaatooyinka qofka oo biniaadamka nafsiyadeed, hadduu qofka uu haysto haysto haysto, wuu buuxsamaa. Uurki markuu buuxsamo, dadka badanaa waxaa arkay calool xanuun badan inay qabaan, calooshoo lama jiiraayo, xanaaq. Marka hadduu qofka uu haysto uu buuxsamo, wuu isbedeli karaa. Marka waxaa fiican qofa zaaid aad u aaminaysid, saaxiiba aad tihiin, inaa u sheegtid. Mar kastana ogaado wax kasta oo ku hayo keligaaga kuma hayo, mid qofba qof kaasii daran ayaa jira nolosha. Maxay marnaba ha isdhihina dhibka waad kala xishooda, ha ka hadlina. Waa of course wax fiican waa hadee qofki uu ka hadlo, wuxuu dareemaa yani relief. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma ii sheegi kartaa meesha naga soo waceysid insha Allah?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa Puntland, Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaan kugu yeeraa?
Maxamed.
Haye Maxamed, maxaana weydiiyey insha Allah, maxaa weydiin?
Dhakhtarad miyaa? Dhakhtarad miyaa?
Telefoonkaaga codkiisa waa daciif, codkayga iska gaabi telefishinka, then markaa si wanaagsan aan isku maqli karnaa. Waa mahadsan tahay. Leemankana waa buuxaan, marka ka faa'iideysa insha Allahu tacaala.
Halo.
Ha walaal, waa ku jirtaa, fadlan ka faa'iideyso insha Allah. Codkayga ma maqlaysid miya? Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka na soo wacayo, waan ka xubnahay. Horta telefishinka insha Allah iska gaabiya. Markaa isoo waceysaan ama qol gaara la taga, isoo weydiiya su-aalihiina hadduu ilaa yiraahdo. Qad kalaa insha Allah ku jira hadeertaan aan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, telefoonka iska gaabiya please, qofka qadka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaayadii Nasraa lay dhahaa, Norway ka soo wacay cusub.
Maasha Allah, haye.
Walaalo macaanay, stresskaaneeta waa la wareeriyey, wuxuu yahana waa garan laanaha ilaa hadda. Kiniinyaalaan qaatay oo la leeyahay weligaa inta noloshaada ka harta waa isticmaalaysa oo fixin laga haayo. Qofka way gubanayaan, maxaa ku yirahdaa, waxyaabaa socday waa daalayaa, yani waa garan lahay, waxaan hore u garanaynin. Habeenka markaas dhagahayga waxaa ka baxaya qaac wax camal ah.
Maxaa qaac kaa baxaya xaggee?
Dhagaha.
Dhagahaaga.
Ay yaraato waxbaa dhacay dhagahayga.
Okay, macnaha dawooyinka aad qaadatid oo lagu dhahay waad qaadanaysaa waqti badan, ma maxay halmaansan yihiin? Ma stresska, ma xanuun maskale, waa wax kale?
Abay, waxay leeyihiin stoffskiftigaagaa dhacsan, hormoonada miyaa ma garanaa. Dhaqtarka markaa u tago wuxuu leeyahay stoffskiftigaaga eber, hormoonadaada qayb ka mid ah, maxaa ku rahdaa, dhinteen, waxba camal uu yidhaahdaa.
Okay, macnaha dhinaca maskaxiyan kamiya marka daawada maskale waa dhinaca hormoon, dhinaca oo waxyaabo kale ah waay oo jirka ah?
Abay, hormoonka.
Hormoonku waa badan yihiin, waa kee waay marka way badan yihiin insha Allah. Marka
Daawo waxaan qaataa, maxaa ku rahdaa, vaccine ay dhahayaan.
Magaciis?
Stoffiga waa umaleynaa kulley.
Magaca daawada?
Vaccine.
Waxaa laga ma garan karo insha Allah daawo ene Norwayga. Okay, luqada maxay walaashay, haddii stress aad qabtid, haddii stress ay tahay dhibaatooyinkaaga iyo haddii caafimaad kale oo dawada lagu siiyey, haddii ay tahay dhinaca oo caafimaadka maskaxiyanka ah, maxay horta ogo, waa horta caadi waa qofka dhibaatooyinka maskaxiyanka sida unugyada qofka xanuunada ugu dhaco ayuu qofka maskaxdan ugu dhacaa, wayna kala magacyada duwan yihiin. Marka wax caadi ah waaye, ma ifahamte? Marka mar kasta waxaa fiirisaa noloshaada, haddii wax walwal iyo murugo badan ay jirto iyo wax aad weli tabanaysid uurkaaga ku jiro iyo maskaxdaada kusoo noqonoqonaya, haddii waxyaabahaas camal ay jiraan, dhakhtarkaaga u tag, la hadal qof si lagugu balamiyo oo aad arrimahaaseeti amuurahaas oo dhan aad kaga hadashid, nafsadaada culeys gelinaya, ciriiri. Marka hadduu stress ha sidaasi samey insha Allah. Leemankan waa buuxa baa lileeyahay, leemankan waa lagu jiraa baa lileeyahay.
Yaabay.
Kala ogow dawooyinka iyo xanuunkaaga walaashay ku haayo insha Allah. Waa mahadsan tahay walaasheena Nasran oo Norway naga soo wacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan umaleynaa qadka maka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Madina Maxamed Jelani.
Ha soo
Maxamed Daahir Abubana.
Hay soo, maasha Allah, soo dhawow.
Aad ayaad umahadsantay barnaamijkaaga, runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana ku faraxsan yahay barnaamijka runtii. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho yani sidaas dadaalka yani si midda kale waxaan rabaa inaad dadka inaad u sheegtid arrintii, yani qofka oo ishtakoonaya xagga yani jirada, waxaad leedahay wax kasta qofka daaweynaya waa Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faidaa maradtu fahuwa yashfiini." Yani taasna waa loo baahan yahay inaad ku dartid aayadaha Qur'aan, soo maa?
Sax.
Marka dadka walwal badan bay haystaa wax kasta. Marka insha Allah midda kalena waxaad leedahay dikriga Ilaahayna hala badiyo, alaa bidikri Allahi tatma'inu alquluub. Intaasaan kugu dhaafa walaal.
Jazaakum Allah khayran, jazaakum Allah khayran. Maasha Allah, walaalaheena oo maxay na soo wacayo iyo kulligeenaba waa anagoo dhegeysanayno, all of us, micnaha markasta inaan isxusuusino waaye. Qofka horta bini aadamka ah dhibaatooyinka waxay ka mid tahay nolosha. Marka maadaama nolosha ay ka mid tahay, qofka ugu horreeya oo maxay dhib, yacni marka dhib ku soo halmaalaba waa qofka inuu Ilaahay u bandhigo, uu Ilaahay u sheego, uu Ilaahay baryo. Micnaha Ilaahay yani wuuna ajiibaa yani ducadeena.
Marka mar kasta inuu qofku u ogaado in qariib uu yahay Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Madiina.
Ha, soo dhawow.
Waa ku dhawaabaa, magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Jimcaale.
Xaliimo Jimcaale, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan programkaaga ugu bogay.
Jazaaka Allahu khayran.
Marka waxyaabaha aad u faa'iideynaysa ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah.
Marka anigoo wax su-aala ma qaban, laakiin waa ku hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay barnaamijka kasoo qayb gashay, jasaakum Allah khayran. Insha Allah leenka xiga haddana ayaan qabanaynaa. Insha Allahu tacaala, walaalaheyga, dhibaatooyinka stresska iyo xanuunada oo dhanba iyo murugada oo dhan, wax kasta yacni waxay ka mid tahay nolosha. Qofka inuu og yahay caafimaad daro, madax xanuun, caruur, family problem, shaqo la-aan, waxyaabahaas oo dhan way ka mid tahay. Sidaan mar walba yani casharadeena ugu soo qaadano inuu qofka uu fahmo. Markasta waxaan idhahnaa micnaha nolosha. Micnaha nolosha markuu qofka uu fahmo, way u fududahay in dhibaatooyinkiisa uu ku xaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay walaashay, xaggee kasoo hadlay?
Finland.
Xaggee kasoo hadlaysaa, walaal?
Yeah. Finland.
Haye, magacaaga insha Allah?
Awood Tarbunees.
Si fiican ma kuu maqlo insha Allah. Ma ii sheegi kartaa maxaan kugu yeeri karaa insha Allah?
Magaceeda waxaa la dhahaa Awoy Tarbunees.
Haye, Sweden aa kasoo hadlaysaa. Af Swedish, af Soomaali ma ku hadli kartaa Finland?
Waa hadda kugu hadla Soomaali maho.
Haye, waa mahadsan tahay. I weydii marka su-aasha aa rabtid insha Allah.
Haweenkii marka oo hurdaa mar badanaa soo kacaa.
Haye.
Keligeya isla hadhadlo. Marmarna waxaa suubino, waxaa suubinoon ma ogi. So dadka waxay dhahaan waxaa suubinoon iskhilaaf awooy.
Haye.
So maxaa keenay waxaas inoo ogeyna waxaa oo suubinooyo?
Marmarka qaarkood waa soo kacaysaa, wixii sameynaysa xataa ma is ogid miya? Saasaa lagu dhahaa?
May.
He.
May.
He.
So marmar wax oo suubinayo marba ogaalay dhahaa, maxaa suubinoosaa? Macnaa waxaa sameyno laakiin ma ogi. Habeenkii mar badanaa soo kaca, maxaa waa soo kaca, maxaanu ogeyn maxaa suubinayo. Marmar keligeed iska daldalmana ogi sabab maxaa keenay.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay insha Allahu tacaala. Dhakhtarkaagana u sheeg, micnaha dad badanaa waa jiraan sidaas oo kale, habeenkii iyagoo hurda oo haddana qaarkood xataa iska baxa, qaarkood nalalka iska shida, qaarkood guriga dhan ku wareega. Marka insha Allah yani muhiim waa inaa yani arrintaasiti dhakhtarkaaga u sheegtid in qof lagu balamiyo. Waxyaabahaas oo kale ha qarsanin insha Allah, inaa ka hadashid waaye. Waa fiican tahay inaa isoo wacde sidaas oo kalena dhakhtarkaa u sheeg, ha kuu balamiyo qof therapist eh. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cod khadka xiga insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay walaalkii, soo dhawo. Xagee kasoo hadlay insha Allah?
Barnaamij Jarmal ka soo hadlaa.
Xagee?
Jarmal, Jarmal.
Jarmalka, maasha Allah. Maga maxa ma ii sheegi kartaa, maxaan kugu yeeri karaa?
Xuseen Axmed, Xuseen Axmed.
Xuseen Axmed, haye Xuseen Axmed, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Su-aalahaas oo ah qofka markii uu stress uu yimdaa uu la darso, stresska maxaa keena, maxaa sida aan marka hore uu ka bilaaba stresska, maxaa lagu daaweeyaa markiisa u dambeeya?
Micnaha stresska maxaa keena iyo maxaa lagu daweyn karaa, sidaas miyaa su-aashaada?
Maxaa su-aal kale noo qabaa.
Okay, stresska maxaa keeni karo iyo maxaa lagu daweyn karaa? Stresska waxyaabo badanaa keeni karo, waxyaabo badanaa keeni nolosha oo yacni nagu wareegsan waa aragtaa. Waxa waaye, waxaa dhici karta inuu qofka shaqo la-aan, waxaa dhici karta inuu isaga oo shaqeynayo shaqadii xataa inuu dhibaatooyin uu kala kulmo, waxaa dhici karta waxbarashadii inay yacni ay ku culus tahay oo asaga waxyaabo badan wax uusan ka qaban karin, Ama shaqo lagaa sugayo oo waqtigaas waqtigaas soo, yani deadline lagu dhaho, waqtigaasi waqtigaasi waa inaad soo gudbisid, aadan gudbin karin. Waxaa dhici karta family problem, waxaa dhici karta caruurtaada, waxaa dhici karta qaraabada, waxaa dhici karta saxaabada, waxaa dhici karta hool oo markaas aad qabanaysid, ama guur ha ahaado ama ha ahaado adigoo safar aadaysid, wax walbaa dhici karta nolosha. Teleefoono badanaa ku jiraan, marka waxaasaa keen. Laakiin waxyaabaha oo lagu daweyn karana waxa waaye waa inuu qofka horta ogaado siduu wax ugu qaban, yani waa maxay dhibaatooyinka ama stresska haya iyo sidee wax ooga qaban kartaa iyo maxaa ka bilaabi kartaa. Waa inuu kala saarsaaro kow, laba, saddex, midkee ugu muhiimsantay, wax arrin caafimaad miya, arrin bulsho ah miya, wax walba. Marka qadad badanaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye walaashay, xaggee naga soo hadlaya insha Allah?
Walaal, waxaan kaa soo hadlayaa Germany baan joogaa.
Jarmalka, maasha Allah, reer Jarmalka waa mahadsantihiin. Haye, ma ii sheegi kartaa maxaan ku wici karaa?
Walaal, waxaa la yidhaha Xaliimo Daahir baa la yidhaha aniga.
Okay, Xaliima Daahir, haye, soo dhawow insha Allah.
Walaal, waan dhowahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waan xanuunsanayaa walaalo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, dhakhtarkuna mar alla markaa u tagay wuxuu ku leeyahay waxba ma qabtid. Wax kastoo igu sameeyey, dhiig oo iga qaaday, mashiinkii la isgelina wuu igeliyey, waxay igu leeyihin waxba ma qabtid. Anigiina maxaa la dhahay, habeenkii ma hurdo, 3 sano ilaa ma hurdo, daawo kastoo laysiiyo ma hurdaayo.
Walwal micnaha waxyaabaha markaa sariirta tagtid ama hurdada kuu diidaya ama aad ku fikirtid, hal ama laba ma iiga sheegi kartaa insha Allah?
Maya walaal, hadda waxaan ka walwalaa ma jirto. Waan walwalaa, laakiin walwalka adig maxaa keenaya? Cibaadada waan cibaadaysaa. Ilaahay horta haddaa maanta dhimato, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Walwalka badan oo igu haaya, laakiin maxaa la hadda walwal ma haysto walaal. Ilmo yar yaraa dhalo oo mataamo ah. Waxaan ku jiraa meel oo gaaladan ku jiraa oo Jugendamt ahaay. Marka waxaan isleeyahay caawa de madaxa de xataa ay xanuun waan ka shakiya, waxaan tiraa ma ilmahan gaalkaa qaata.
Okay, walwalkaas ayaa kugu badan micnaha dhinaca nolosha ama caruurta. Okay, waa marka insha Allah waa og tahay waxyaabaha oo yani waxyaabo yar yar baa waxyaabaha ii sheegtay, waxyaabahaaseetina haddii aad u qaadatid yani in uu culus yahay, waxa waaye dhibaato badan uu naftaadu keenaa. Walwalkana wax ma kuu faa'iideynayo. Wixii wax kuu faa'iideynayo ama action baa la qaadaa. Mathalan haddii aad murugtid oo caruurtii ka murugtid, adiga ka murugtid, adiguna waa xanuunsan, caruurtan wax ma u qaban kartid. Marka inaa Ilaahay tala saaratid, maasha Allah, waxaa ii sheegtay inaa cibaadadaada ku fiican tahay, samaysatid. Maxay murugada zaa'idka oo taleefono badan baa ku jira lii sheegaya, dhown kugu soo noqonaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaashii, see tahay?
Walaashay, waa fiicannahay. Xaggee iga soo hadle, xaggee kale naga soo hadleysaa?
Oo waxaa kasoo hadlaya Sweden.
Sweden, maasha Allah. Maxaan kugu yeeraa?
Hooyo Soomaaliyeed.
Haye, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawaad walaashii. Waxaa ku weydiinaya, madaxa ay xanuuna sometimes habeenkii markaa seexanayana hurdada si fiican uma seexdo.
Maxaa ma fikirtaa? Fikir badan miyaa qabtaa?
Ma ogi walaa, waa laga yaabaa, laakiin hurdada iga soo dhacdo. Mar waa seexdaa si fiican, marna si fiican uma seexdiyo.
Dhakhtarkaagana ma u sheegtay yani arintaaseeti?
Waa u sheegay, wuxuu dhahay normal waa iska seexan kartaa, fikir maa qabtaa uu dhahay, saas camal.
Ma qarisay maskale? Waa u sheegtay wixii aad qabtida u sheegtay ama waa la gabatay?
Waa u sheegay.
Haye, ma ku diray qof oo therapist ah oo markaaseeti aa kala sheekeysatid murugada ama waxyaabaha hurdada kuu diidaya, waxyaabaha aad ku fikirtid, ma u sheegtay?
Maya, ma ii dirin, anna ii dir maba dhihin bo.
Because dadkeena badanaa yani waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta qaarkood inaysan dadka aysan jecleen. Okay, waxaa lii leeyahay qadadka badan baa ku jiro su-aalaha ka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka insha Allah inaa idinka weydiisataan waa caafimaadkiina ogaataan, dhakhaatiirta u sheegtaan, qof noo dir aa la sheekeysataan. Dadka qaarkood cuqdad bay ka qabaan inay dad u tagaan ama dhibaatooyinkoodii ay kala hadlaan, way ka xishoodaan, way walwalaan, waxay isleeyihiin ama faamilkiina ama waxyaabo kale ama dadka idin daaqilkiina iyo waxaas ama dadkii ogaadaan.
Laakiin way idin wanaagsan tahay inaad dadkii yani aa ka hadashaan murugadiina, kaasna caafimaadkuu ka mid yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaashay, kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadle?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Imaaraadka Carabta.
Xaggee kasoo hadle?
Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka, maasha Allah. Ma ii sheegi kartaa maxaan kugu yeeri karaa?
Walaal, Yasmiin baa la dhahaa.
Yasmiin, Yasmiin, soo dhawow walaashay. Qadad badanaa ku jiro, insha Allah.
Haa walaal, inaan su-aal rab inaan ku weydiiyo markaa.
Soo weydii, insha Allahu tacaala.
Haa, marka walaal, waxaan xoogaa waxaad moodaa yani xoogaa walwal in matalan salaada marka tukanayo oo kale, waxaan dhowr jeer ba salaada ka baxaya, salaada ma xidhatay to mise ragcad dukatay, ma aqaan. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo baada waxa keenaya.
Walwalkaasi dhinaca salaada buu ka walwalina, wax kalena hurdadaada, nolol maalmeedkaaga, hoolahaaga kale, noloshaada kale?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, laakiin mararka qaarkood yani waxaad moodaa, ma aqaan, mararka qaarkood albaabka xiran waxaan dhahaya oo ku celcelinaya ma xiran yahay, ma aqaan sidaad moodaysaa.
Markaa salaada xirat waxyaabo badana maskaxdaada kusoo dhacaya miya?
Waxaa wax kusoo dhacay, yani waxaas dhahayaa salaadii malaa ma xidhan, mise ragcad dukatay oo kale waan ka shakeeya, markaas salaadii ka baxaya, dhowr jeer kusoo celcelinaya. Marka ma lahan jirin waxaa, ma aqaan.
Ilaa intee uu ku hayaa?
Hadda muddo.
Okay, waxyaabo kale ma qabtaa, ilowsho kale oo badan?
Ma luuxiya, alxamdulilah, waa ku fiicanahay luuxiya, laakiin waxa intaas baa qabaa.
Insha Allah ila okay, intaasay haday tahay dad badana yani horta waswaaskaas yar qabo mar alle markay salaada xirtaan, salaadii afar maa dukatay, labo maa dukatay, saddex maa dukatay. Marka insha Allah Ilaahay bari inuu yani intaasayta uu kaa saaro walwalkaas. Wax alla qofka markuu uu muraad leeyahay, baryada Ilaahay number one waa inaa hadashid, sidaan oo kale aa u sheekeysid, ka hadashid, dhibkaasaan qaba, kana qabana, way muhiim tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadad kalaa ku jira liidhahaya.
Waalaikum salaam walaashay.
Hay walaalkay, soo dhawo. Intee nagala soo hadlaysaa?
London, London.
London. Ma ku weydiin karaa, maxaan kugu yeeri karaa?
Maxamed Cusmaan.
Maxamed Cusmaan, soo dhawow.
Walaashay, horta problemku waa iska fara badan yihiin, ma fahanti? Aniga gabar aan 12 sano oo aan dhalay awadkaan horta ama hore antaan keenay, islaan kale iga dhashay. Awadkaan aan keenay 10 sano ka hor camal qiyaastii meelahaas. Adii gabartii iyo maamadii wixii aa isku dhadhacay, dagaal ugu fara badan baa dhacay. Adii gabartii markii dambe xagga boolis iyo wax soo meel badan la marmaray. Haye, markii dambe gabartii way iga tagtay, way dhaqaajisay. Gabartii muddo dheer oo 5 sano camal ma arkin. Afraad.
Haye, soo koob walaalkeen Maxamed Cusmaan.
Haa, marka problemkaas baa aad ii dhibaa. Gabadh alle gabadha arkay ayadii u malaynaa, waa seexashada way ugu yar tahay, dhibkaas baa ay haysta walaashay.
Gabadhi waa iska dhaqaaqday miya? Micnaha ma ogid miya?
Haa, way iska dhaqaaqday.
Adiga xaaskaaga sooma ahayn?
May, waa midaa dhalaa ani aa keena.
Gabar aad dhashay, subxaan Allah, oo raalaha.
Islaan kale iga dhashay oo aan tago kale wadankan.
Gabadha meeqa jir waaye marka tagtay?
Markii ay tegaysay 17 meelahaas jirta, hadda laakiin 22 jirtaa meelahaas.
12.
Marka problemkaas wax ka seexan aad buu ii dhibay, Waa murugeysanahay, ma garan karo wallaahi.
10 sano. Walaalkey, waxaa sameynaya qof counselor u tag, please, fadlan u tag. Yacni horta Ilaahay waxa uu qoro, wax alla wixii nolosheena aan mareyno way qoran tahay. Waxa adiga waxaa ka qaban kartid, waxaadan waxba ka qaban karin baa jira. So wax alla waxaan mareyna waxaa ogaanaysaa in ay noo qorneed oo alxamdulilah ay tahay. Hadda gabadhiina way maqan tahay, adiga nafsadaadana haddaa ismurugelisid oo isfikirsiisid oo noloshaada dhan yacni waa dhibaato iyo xanuuno iyo jiro kale kumaada, dadka kale oo yacni mas-uul, yacni adiga aa mas-uulka aa ka tahayna waxna ma qaban kartid. So Ilaahay kaasho, mar kastana qof ku xirnoow oo ah qof oo markaas counselor ah, dhakhtarka u sheeg si joogto ah, week kasta ah one hour ah u aragtid. Intaas way ku caawinaysaa week kasta inaad saacad aa heshid, 40 ama 45 minutes inaa heshid oo aad arrintaasi kala hadashid.
Sidaa ha isku dhaafin insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay walaalkeena soo wacday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qad kalaa ku jira alisheeg.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, walaashay soo dhawoob insha Allah. Intee naga soo bacee?
London kaa soo wacaa.
London. Ma ku weydiin karaa maxaan kugu yeeraa, walaal?
Uma Sumaya.
Um Sumeye, soo dhawow, maasha Allah.
Okay, gabadhaa rabto su'aal ii weydiiyey, tiri laba su'aal.
Haye.
Waxay tiri midda koowaad, qof marka arko dhibaataysan waa habeenkii ma seexdo.
Haye. Haye.
Dhibaatadiisi wixiisa kusoo noqdo maskaxda.
Haye.
Midda labaadna waxay tiri dhakhaatiirta ka baqaa oo inaan check up isku sameeyo waa ka walwalaa.
Haye.
Marka stress ma noqon karaa?
Stress wuu noqon karaa, haa. Maxay qof kale dhibkiisa markaa aragtid oo adiga aad ka murugtid, qofkii waxna uma sameynin, naftaadana waxba uma aadan qabanin, because walwalka iyo murugada wax ma sameynayo. Mar alle markaa aragtid wax inaa murugo aa aragtid, maxaa ka qaban kartaa? Fiir, haddaa wax ka qaban kartid samee, haddii aadan waxba ka qaban karinna yacni faraha ka qaad, ducee. Wixii hadday wanaagsan yihiin Ilaahay bari, Ilaaho yacni ducada wax aad u weyn waaye, wax aad u weyn waaye ducada. Wax haddii lagu dhaho maalaa lagu siinaa, duca lagu siinaa, waxaa wanaagsan xataa inaad qaadatid ducada. Ducada wax la heli kara ma aha inaa qofkii aa u duceysid. Walwalkana wax uu qaban kara ma lahan. Teeda kale, su'aasha kale aa i weydiisay oo ah dhakhtarka waan kala baqayaa, haddaa kala baqdid dhibaatadaada inaa u sheegatid, dan murugadii uurkaagu ku jiraana. Uurka markuu kugu jiraado waa ka walwalaysaa. Stress hormonekas oo la yiraahdo ayaa waxa waaye jirkaaga ku badanayo. Markuu ku batana caafimaad oo physical ah baa markaas ita qofku uu heli karaa, waana khatar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hello, salaamu calaykum.
Walaashay soo dhawow, xaggee naga soo bacee?
Walaal, Cardiff baan ka soo wacaya, waxaa la Khadiija.
Cardiff, Khadiija, soo dhawow.
Waan soo qaraacay wiigii horena. Walaal, waxaan doonayaa arrintaan kugu yidhi inan yar maxaa ayaan haystaa, adigu markay 5 jir hayd habeen habeen way isku kaaji jirtay, laakiin imanka maxaan dhahay 5 sano muddo laga soo wareegay, haddana kaadi soo celisay hadda. Marka waxaan waxa koos garaynayaan doonaya bal wuxuu yahay inaan dhakhtar u geeyay, wuxuu yidhi infection maaha. Iyadii habeen kasta maxaan dhahay habeen kasta waa inaan kiciyo iyadii, maxaan dhahay waxay tiri isma dareemayo markay kaadii ka baxsanayso. Marka walaal faahfaahin weyn iga sii.
Okay, marmarka qaarkood carruurta qaarkood horta way leeyihiin. Su'aasha kale aan rabo insha Allah ku weydiinaya waxaa waaye, gabadha welwel ma ku jirtaa? Maxay gabadha inaad mar kasta eegtaan oo maalintii horena insha Allah waa isoo wacday, waan ku weydiiyey welwel ama gabadha ma cabsataa, ma naxdaa ama wax may qabtaa. Waxaa ii sheegtay in ay jirto cabsi badan carruur yani guriga idinla degan oo markaasayta ay ka cabsato ama welwelgeliyaan ama baqdintaasaytina way keeni kartaa. Marka inaa ogaatid horta qof ilmaha emotionalkooda, niyad ahaantooda, in carruurta ay degan yihiin. Ilmaha markay degan yihiin sida qofka weyn oo kale waa ilmaha yaryarka waa inay degan yihiin, waa inay nafsadooda aad iyo aad u degan tahay. Raalli ahaada, isag wax yar ha soo deelina please. In ay degan yihiin carruurta waaweyn iyo dadka yaryar waa isku mid. Murugada annaga markasta dadkeena waaweyn haysata, caruurtana way haysataa. Dhinac iskuul ha ahaado, dhinac saaxiibadooda ha ahaato, dhinaca guriga dhexdiisa familka ha ahaato, dhinaca asxaabtooda ha ahaato, dhinaca macalimiinta, dhinac kasta welwel waa ka soo gaaraan. Weliba ayagaa u sii daran oo u sii fudud xanuunkoodii waxooda badanaa dadka dhakhaatiirta lala cararaa, iyagana dawooyin iyo waxaas la fiirinaa. Laakiin waxa ugu horeysa la fiirinaya waxa waaye waa inuu qofka in maskaxiyan uu qofka ka degan yahay, waa inuu qofka uu happy yahay, waa inuu qof caruurtii markasta smile gareynayo, faraxsan yihiin, waalidkii markasta in uu sheego waan ku jecelahay. Waa in khasab markasta ka hor imaadaan. Yacni waa inuu qofka sharci uu ka dhigtoba in uu markasta hagsiiyo, habsiiyo, u sheego inuu jecel yahay markuu seexanayo sidoo kale, because markuu carruurta ay seexanayeen waa markii wax kasta maskaxdii imaanayso. Sida waa dadka waaweyn markaa seexanaysid, shaqooyinkii oo dhan, wixii oo dhan, qofkii wax ku yeelay, qofkii ku dhibay, wax walba waa ku hor imaana. Marka sida adiga u kala sifeynaysid maskaxdaada oo mid kasta meel u kala dhigaysa, ah kaas waxba maa iska daa, kan maa kan waa kala hagaajinaya. Caruurtii yaryareedna sidaas oo kale waay, markay sii seexanayaan Inuu waalidkii ama qof alle qofkii la joogo uu hubiyo inay maskaxdooda degan tahay. Marka sidaas ogow, caruurtii waa inay farxad dareemaan, inay gurigooda markay kusoo noqonayaan ee dhaha oo usoo xiisaan, qoslaan, dhibaatooyinka sida loo xalinayo la baro. Haddii qofku dhibo, qof sidaan ku dhaho, sidaan u hadal, sheeg dhibkaaga, ka hadal, waxyaabahaas oo dhan markay yaryihiin in la baro. Markay yaryihiin marka la baro, markay weyn yihiinna yacni dhibaatooyinka sida loo xaliyo way u fududaanaysaa. Laakiin yaan ku haleynaynaa annaga oo waalid eh haddaanan barin caruurta hadda sida wax loo xaliyo? Iyagoo yarna way dhibaatoonayaan, iyagoo waaweyna way dhibaatoonayeen. Marka insha Allah qad baa ku jiro leenkana, yani waktigana waa gabagabo, hal ama laba aan qabanaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Soo dhawaa walaashe.
Walaal, waan soo dhowahay.
Xaggee naga soo wacay, maku weydiin karaa?
Walaal, Norwich.
Maasha Allah, magacaagana?
Iqra Cumar Cabdi.
Haye, soo dhawow.
Walaal, madaxa ay xanuunahaya xoogaa, weliba badan waan qabaa. Dadka markaa u tagana daawo ma isu qoraa, waan u sheegtaa, waxaan dhahaa madax xanuun badan aan qabaa. Wax daawana ma ii qora dhakhtarku, waan u sheegaa madax xanuun badan, welwel badan.
Daawo lagu kuu qoraa, soo maaha?
May, daawo ma ii qora oo wuxuu yidhahdaa, okay, ka naso, nasiina u baahan tahay bis uu dhahaa dhakhtarku. Waan u sheegaa markasta waan u tagaa.
Okay, dhaqaatiir yani waxaa ogaanaysaa nasiina u baahan tahay markuu ku dhaho in hoolaha ay badan yihiin laga yaabaa. Hoolahaaga hadday badan yihiin, hoolahaaga kala hagaaji. Waxaa u kala dhigdhigtaa yani qeyb qeyb qeyb, yani wixii ugu muhiimsan ah yani oo aanan laga fursan karin, sida ciyaalka baahidooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyo haddii bambarska laga bedelaayo, haddii oo yani waxyaabaha muhiimka zaa'idka ah samee. Nasiina u baahan tahay hadduu uu ku dhaho, naftaada nasiino badan samee, hurdo badan u samee insha Allah. Fiiri waxyaabaha baahida kale oo nafsiyanka ah aad leedahay, wixii aad ka qaban kartid, wixii aad ka qaban karin. Mar kastaba waa ku jirtaa inaa Ilaahay la kaashataan, Ilaahay dhibkiina loo sheegan mar kasta way ku jirtaa inaa bini aadanka caawinaad weydiisataana. Qof alle qofkii markaasaytaa isleedihiin waa idin caawin karaa ama waa idin dhegeysan karaa, waa idinka xog waranya. Telefoonaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum walaal, soo dhawow, xaggee naga soo wacee?
وعليكم السلام ورحمة الله. Walaal, waxaan kala soo hadlay Cardiff, walaal.
Cardiff, soo dhawow. Magaca maku weydiin karaa?
Xasan Cabdi.
Xasan Cabdi, maasha Allah. Haya Xasan, soo dhawow.
Hay walaashay, wallahi walaal, barnaamijkaagan daawanayo, maasha Allah, barnaamij aad u fiican weeyaan, laakiin mid baa jirta in adeer dadka in yani lagu baraarujiyo inay qur-aanka isku cilaajaan iyo adkaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida carruurta yaryar badankii walwalkan iyo saskan habeenka ay sasaan iyo qayladan badankii oohintan badan habeenkii waxaa u sababa il, ishuna caadi carruurta yar ugu dhacda.
Hay, maasha Allah.
Marka rasuulka alay slam uuna baray, Xasan Xuseen wuxuu ku ruqyin jiray: aciidukum bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Dadkana sidiisaba bani aadamka xanuuno naftaa jirta ku dhacda, waxaa ka mid a xasadka, waxaa ka mid a isha. Yani dad baa nimco kugu arkay, wax wanaagsan Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo ma odhanayaan, wixii baa lala yaabaya, dad baa kaa xaasidaya. Ishuna waa xaq. Rasul sal slam wuxuu yidhi: tudkhil arrajul alqabr wa tudkhil aljamal alqadr. Ninkana xabaashay gelisaa, neefka geelkana waxa weeyaan xabaashay gelisaa, wuu xanuunsanaa way dishaa.
Okay, maasha Allah.
Marka alcayn in mataqaanaa.
Sheekh Cabdi, Sheekh Xasan Cabdi oo Cardiff naga soo wacaayo, maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Waa la ii baaqayaa, waxaa lii leeyahay telefono badan baa qadka ku jiro. Jazaakum Allah khayran, kulligeen waan ku dhegeysanay, dadka dhan waan ku dhegeysanayeen. Jazaakum Allah, aadna soo wacday, kasoo qeyb qaadatay. Mar kasta wuu ku jiraa qofka nolosha, micnaha nolosha in uu fahmaa, in uu ogaado, inuu caawinaad raadsadana qofka waa muhiim. Qof kasta way ka siman tahay dhibaatooyinka. Saxaabadii iyo nebiyadii iyo kulli ambiyadii ayaa ugu dhibaato badnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggee igana soo wacee?
Waan idin salaamaya walaal, adiga iyo dadka meesha ka wada shaqaynaya, adiga waan ku salaamaya walaal, salaamtii ilaa muslimka.
Haye walaashi, maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Qofka ugu dambeeyaa tahay, insha Allah ka faa'iideyso. Xaggee naga soo wacee?
Waayo walaalo, qofka ugu dambeyn walaalo, arrin yaroo adag baan kaala hadlayaa.
Haye, xaggee naga soo wacee, maku weydiin karaa please?
Haa, waa weydiin kartaa walaalo, hadda waxaan ka soo wacayaa London.
London. Magacaan ku weydiin karaa, please?
Walaalo, Faadima la yidhaa.
Faaduma, soo dhawow, haye.
Walaalo, inan baan leeyahay, inan baan kaala hadlaya arrintiisa.
Haye.
Marka inanku nin yar maaha, waa imika 18 jirkii imika galay.
Haye.
Walaalo, ilaa maalintuu dhashay ilaa maalinkaa maanta anigu waan jecelahay, hooyanimadii waan siinayaa naftaydii.
Haye, soo gaabi walaashay macaan, haye.
Marka walaalo, isagiina walaalo wax maaragtay soo jiidashada ma yeelanayo.
Ha ha ha.
Markuu wax weydiisanayo, hooyo buu odhanayaa oo si fiican buu ila hadlayaa. Anigu markaan wax idhaaho, waxaa sidaa iga dhadhan ku idhaa, hooyo albaabka iga celi, igama xirayo. Hooyo albaabka ayaan waxaa maad ii dooni kartaa? I can. Waxaa ma ii qaban kartaa? Maya.
Okay, wa si fiican aan kuu fahmay.
Markuu doonayo isagiina wax kastaba si fiican, markuu wax yar rabo si fiican buu ila soconaya oo siduu iga samaysanaya, hooyo waxaasaan doonaya, hooyo waxaasaan iyo odhanaya.
Sax. Haye, waa maasha Allah, waa mahadsantahay.
Ka waran walaal arrintaas?
Cunugaaga ugu horreeyay miya?
May walaalo, adigu waa iska waa dhexda.
Maya, kan dhexda waayo. Okay, horta bini aadamka ka dhashay iyo ka aadan dhalinba, in horta qofka inuu independent ahaado ayaa horta wanaagsan.
Waa run.
Waa mar kasta sidaas ayaa wanaagsan. Ilmaha aad dhashay xataa berito inaad tirahdid alxamdulilah, inaad u soo korisid sida xaq ah, sida wanaagsan oo nafsadooda ay isku badbaadin karaan. Waxaa laga yaabaa cunugaaseti aad dhashay, agekuu doonaha ahaado, biyo ii keen haddaad tiraahdo qandho ku haysa, xataa inaysan ku keenaynin. In aadan markaaseti colaad iyo xumaan badan inuusan u qaadin, because waa natureka, yani qofka carruurta qaarkooda iyo hormoneskooda iyo sida ay yihiin iyo siday u koraan caruuraha oo dhan way kala duwan yihiin. In aad dareentid alxamdulilah, haddii wax ii sameeyaan oo aan ku intifaaco waa alxamdulilah, haddii kalena alxamdulilah. Marka haddii nafsadaada aad tiraahdid waxba aadan ka sugin, aad tirahdid haddii aad ka heshidna waa kaa, waad ku qancaysaa. Laakiin haddaa nafsadaada dhan aad siisid, aad tiraahdid waay waan koriyey, waxay doonaan oo dhan aan gacanta ka saaraya, waa iyaga aysan waxna ii sameyneynin, dan adiga ayaa ku diiq, yacni stress ku galaayo. Inaa markasta tiraahdid alxamdulilah, waxba ha ka sugin. Haddaa xataa xanuunsan tahay, ha last call waa tahay, waan u sheegay qofka xataa hadduu qofka dhakhtar ku jiro, wiilkaaga, gabadhaada, waxba ha ka sugin. Hadday wax ku keenaan alxamdulilah, haddaysan wax ku keenaan alxamdulilah, waad ku degaysaa, waad ku qaboobaysaa. Caruurta oo yani way u badan yihiin sidaas, way u badan yihiin. Waa aragtaa, biyo ii keen, ma ku keenaya. Marka iyaga wax rabaana way kaa samaysanayaan. Weli way yar yihiin, weli way yar yihiin. Waxay ogaan doonaan mar alla markay hooyo ay noqdaan, aabe ay noqdaan, xaaladda adiga aad ku jirtid markay gaaraan, markaasaa qofka majuur maskaxdiisa noqonaysa. Marka waa mahadsan tahay, maasha Allah. Iska dulqaado, Ilaahay bari, Ilaahay bari, marna ha habaarin, because markaasoo kale habaarka wuu ku dhici karaa si sahalsan. Mar kasta u ducee. Markaa waxaas aragto waxaad tirahdaa ilaahow i deji, kaama ii samee, xanaaqa iga yacni waa qad. Waxaa lii leeyahay hal qad kala qabso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkaanaan qabanaynaa ugu dambeeya insha Allah. In waxaan ka codsanaya inay ka faa'iidaystaan. Marka inaa caruurtii oo aa u duceysaan, u duceysaan, u duceysaan, zaa'id ugu duceeya mar kastaba. Sidaa rabtiina Ilaahay kaga duceysta, uu idin sahlo. Ducadana markaad dukanaysaan keliya ma aha, meel walba noloshaada aa ku sugan tahay, daqiiqad kasta, wax alle waxaa rabtid inaa Ilaahay kaga duceysatid oo aadna sugtid. Imtixaan waa adduunka iyo carruurta iyo wax kastaba. Imtixaankaasna waxaa ku gudbaya qofkii patient ahaada, qofkii samra. Samarkana waa qaraar. Jazaakum Allah khayran. Gabagabadii waaye, waa dhammaaday. Aada u mahadsan tihiin dadka daawanayay, dadka ka qayb qaatay, dadka su'aalaha isoo weydiiyey, kulligiinaba. Insha Allah waxaan jecelnahay hadduu Ilaa yiraahdo inaan is aragno haddana isbuuca soo socdo 3da duhurnimo iyo waqtiga London, hadduu Ilaa yiraahdo. Waad mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa easy way kale, wa easy way kale.
Shil galo sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa u samayn karaa? Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa?
Royal TV. Runtayaa caddayn karaa?
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa?
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.